Goofka dhexaltooyada reer Maxamed Raage oo ku yaala duleedka deegaanka Garas Baale ee Muqdisho ayaa dadka dhexaltooyadaasi iska leh waxay bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ay uga digayaan in lagu qaldo dhulkaasi ayna iibsadaan. Waxay tilmaameen dhulkaasi inuu yahay dhul dhexaltooye ah, islamarkaana xilligan uusan iib ahayn, waxayna ka digeen in bulshada Soomaaliyeed lagu qaldo dhulkaasi. Waxay tilmaameen dhulkan in muddo nus qarni ah ay ku dhaqmayeen, islamarkaana ayaga ay leeyihiin uuna yahay dhul dhexaltooye ah, bulshada Soomaaliyeedna ay kaga digayaan inaysan ku kadsoomin. Waa kuwaana qaar ka mid a odayaasha dhulkaasi iska leh oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ka hadlaa waa goofka reer Maxamed Raage, wakiilka noo ee Xasan Maxamuud Maxamed Raage, maadaama la xiray ou xirnaay 6 bilood, bish toobaad la soo daayey. Warqadihii maxkamadda waa kana inuu dhulka goof yahay iidaa caddaysay. 150 sanana aan degannahay. Waa kaasaa wakiilkeena, waa la xiray maadaama oo la dhahay sheeg wuxuu leeyahay dhulka dukumiinti uu leeyahay, dukumiin baarisaa loo diray, dukumiintigaasaa loo xiray, waa lagu waayey. Markii lagu waayey racfaankii haddana waa kanaa xakun uu soo saaray, xakunkuu soo saarna waa kanaa. Maxkamadda racfaanka way ku qanci waayeen. Markii ku qanci waayeen racfaanay naga qaaday galka dacwada, iidaa la wareegtay galka dacwada. Markii la wareegtay ilaa hadda dacwadan ma socodsiiyeyso, dhulkiina dhismay nooga wadaa. Markastoo hadalnana waxaa laleeyahay isheeg waarnaqabaha waa la xiraa le, sijinaa lagu geeyahaa le, sijin waa nooga soo dhammaatay, wixiina xiriga waa la soo xiray walaalkay, maadaama uu dhibaato badan soo maray. Maxkamadda waa taasaa, haddana go'aanka ay maxkamadda gaartay racfaanka waa kaasaa. Sheekh Maxamuudaa la yidhaha, waa kaasaa Sheekh Maxamuuda ah go'aankaas soo gaaray. Waa ugu dambeysaa, waa taasaa natiijada ugu dambeysay in aana ku jirin xukun. Laba xukuna la isku haystay dhulka, waxay nagu haystay waa gatan naguma haysato. Waxay jira dhulka xakuna u haystaa jira, xakunkaas oo maxkamadda ka soo dhamaaday. Markii la arkana waa goofka xakunkaas, waa goofka Xasan Sarreeye, goofka dhinaca nooga dhigan waay. Markii la arkay oo maxkamadda ay aragtay cadaalad, markay aragtay waa la arkay xakunkaas inaanu ku jirin, reer Maxamed Raagana shuqul ku laheen, dhulkeenana ou aheen. Markii la arkay qodobaday wadatay iyo sharci darradii waa la jajabshay, xakunkaana ka soo baxay. Racfaane way ku qanci weysay, racfaanay ka qaadatay galkii. Markay qaadatay maxkamad sare u qaadatay, waa dhigatay. Maxkamad waxay socodsiiyeyso male, daday soo diree, dhulkii dhismaa nooga socoto, unagana cadaaladaan sugaynaa, sharcigaa gacama naga haayo. Waataan la yaabanahay. Waxaan ka codsaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, waxaan ka codsaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsaynaa dhibaatadaas 4 sano ee dacwo socotaa, qof aan u dhibaateenna ma leh, unukaanana dhibaateeyhooya, dhibaatadaasna haysato. Waxaan rabnaa in aa wax nooga qabatiin.
Anigoo ah Muuse Cali Raage, waxaan markhaati ka ahay goofka reer Maxamed Raage inay iska leeyihiin, goofkaasoo ah midka laysku dacweynayo laamiga saaran. Ugu horeyntii deriska koowaad anigoo ah soona lana dersay 88-dii intii ka dambeyday, anugu waxaan caddaynayaa inay tahay dhuxul reer Maxamed Raage goofkaas. Cabir na kama hadli karo, cabir la-aanna kama hadli karo. Milkiyadda dhuxusha inay iska leeyihiin reer Maxamed Raagaan markhaati ka ahay.
Maanta meeshaan waxaan isku nimid inaan jeedinno dhibaatada ka taagan Garas Baalley, qaas ahaan goofka Maxaa Raage Calasow oo jidka laamiga Afgooye u socdo. Waqooyi waxaa ka xigo jidka Afgooye, kor waxaa ka xigo reer Sareeye, qorax ka soo bax waxaa ka xigo Exobe, waqooyi koonfur waxaa ka xigo reer Raage, goofka reer Raage Calasow Tundheer. Sidaas daraaddeed waxaa nasiib darro ah Nadiifo Faarax oo 1990-kii aan ku kulannay aqabkaas, ka dambana waxaan inay dhulka lahayn ay caddaatay, sidaas daraaddeedna ay nooga tagtay iyadoo lagu jiro 2022 inay 21 inay Nadiifo Faarax soo laabato ee nasiib darro ku qaadato xaqdarro goofkii Maxaa Raage Calasow. Annagoo ah dadka degaanka, waa nasiib darro. Taas waxay muujinaysaa cadaalad darrada waddanka ka jirtay muujinaysaa. Marka waxaan codsanaynaa in gabadhaasayto xildhibaanka sheeganayo oo qaran xildhibaan aan ahay leh in ummadda Ilaahay laga qabto oo nabadgelyo ay ka hesho goofka reer Raage Maxaa Raage Calasow. Nadiifo Faarax waa yeelo weysay iyadoo dowladdii Maxamed Siyaad jirtay yeelo weysay oo koofi guduud wadato. Hadda bay meelaha intay soo marmartay baa hadda la yidhi sharci darro goofkii aan leeyahay ay leedahay. Marka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda Iyo dowladda dhowr maraa laga xukumay, racfaan bay qaadatay, racfaankiina waa socodsiin laadahay. Dhulkii bay soo gadanaysaa. Markaasaa dad dukumenti wato oo dhulki been abuura oo dhulkaan dhisanaynaa leh baa iskugu imaaday meeshii, dadkayna isku laysan rabtaa. Sidaas daraaddeed maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Garas Baalley waxaan u sheegaynaa inay faraha kala baxaan arrinkaasaytow.
Raxma Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.